Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walaal joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa maalintii lixaad oo 10kii ugu fadliga badnaa ahayd. Lix ayaa baxday, 4 maalmood ayaa kuu dhiman, soonkana 3 maalmood keliya ayaa ka dhiman. Haddaba maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aad iyo aad muhiim u ah oo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasallam ku ducaysan jiray, oo khayr dhan kuu koobayso, shar dhanna kaa magangelinayso. Nebi Maxamed sal alay slam ducadiisa ay ahayd: "Allaahumma innii as'aluka khayr maa sa'alaka minhu cabduka wa nabiyuka Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam, wa acuudu bika min shari ma istacaadaka minhu cabduka wa nabiyuka Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam." Macnaheeda waxaa waaye, fiiri, Ilaahu waxaan ku weydiistay khayr kasta oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku weydiistay ayaan ku weydiistay, waxaan kaa magan galay shar kasta oo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam kaa magan galayna waa kaa magan galay. Haddaba su-aasha meesha taala, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam khayr uu ka tegay maa jirto? Maya. Shar uu Ilaahay ka magangeli maa jirto? Maya. Idan waxaa waaye waxaaga dhan waxaa ku koobsatay laba kelma ayaa ku koobsatay. Ducadan aad iyo aad muhiim ayay u tahay, ku ducayso, siina gudbi insha Allah tacaala. Allaahuma innii as'aluka khayr maa sa'alaka minhu cabduka wa nabiyuka Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam, wa acuudu bika min shari ma istacaadaka minhu cabduka wa nabiyuka Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. Ku ducayso, siina gudbi insha Allah tacaala. Carafana 2 maalmood ayaa ka dhiman. Dadkii aan soomin soonka bilaaba, dadkii soomayna sii wada insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr. Dembigeenna iyo kiinaba Allah dhaafa, jannadana Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.